Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa liindhanaanta oo haliso caafimaad oo waaweyn leh guud ahaan bulshada u leh, gaar ahaan haweenka, oo weliba haweenku maraaxil ay ku jiraan ay dhakhaatiirtu ay khatar ku tilmaamaan hadday isticmaalaan liindhanaanka inay ku geli karaan haweenku. Liindhanaantu waxa ay qani ku tahay faytamiin leh, vitamin C, oo jidhkeenna muhiimad aada u ballaadhan u leh. Faa'iidooyinka liindhanaanta ma aha mid lagu soo ururin karo muuqaal keliya, aad bay u ballaadhan yahay. Muhiimadaynu u soconnaana maaha inaynu ka hadalno faa'iidada caafimaad ee liindhanaantu ay leedahay, laakiin waxaynu ka hadlaynaa khasaare ay geysan karto iyo dhibaato caafimaad oo ka ulkami karta mararka qaar, gaar ahaan haweenku markay maraaxilka ay ku jiraan aynu tilmaami doono. Liindhanaantu waxyaabaha ay leedahay ama khataraha ay leedahay waxaa ka mid ah inay dagaal badan la gasho maadada ironta ee jidhkeenna, taas oo haweenka haddii ay ku laciifto ama maadada irontu jidhka haddii ay aada iyo aada daciif u gasho oo ay noqoto severe deficiencies marxaladda la yidhaahdo ay tagto, inay markaas dhiiggii unugyada cascasaaya dhiiggu ay daciifayaan, sidaana ay haweenaydu ku develop garayn karto xanuun la yidhaahdo anemia, taasina ay keentay haweenku inay dhiigyari ay ka qaadaan. Weliba hadday haweenku markaa xilliga ay uurka leeyihiin ay dhiigyaridan ay qaadaan, waxaa ku iman karta inay xaalad culus oo caafimaad darro ay galaan. Marka haweenku xilliga ay uurka leeyihiin liindhanaanta waa mid laga ilaaliyo, dhakhaatiirtuna ay uga digaan. Marxaladda kale iyaduna khatarta badan, dadka calooshoodu ay fadhiisato ama calool istaagga leh ayaa liindhanaanta dhakhaatiirtu ay uga digaan, oo liindhanaantu waxa ay keentaa qaybta digestiveka inay adkayso ama qaybta uurku jirta ee habdhiska dheefshiidka jidhkeenna inay ku samayso inay cuntadu ay si fiican oo markaas sibibixa ay usoo dhaafi weydo qaybta qashinka, taana calooshu ay isku taagto, xanuun la yidhaahdo constipation ama xanuunka inaku bulsho ahaan aynu u naqaano calool istaaga, ay sidaa dadku ku develop gareeyaan oo ay ku qaadaan. Ugu dambayn, liindhanaantu waxa ay keeni kartaa dilaac dhinaca ilkaha ku yimaada haddii biyaha liindhanaanta aad soo qaadato ama biyaha liindhanaanta ilkaha aad ku cadaydo ama liindhanaanta ilkaha aad ku qaqabato, inay dilaacay samayso ama ay kugu abuurto ilkahaagu inay dilaacaan, iligu inuu jabo oo uu dilaaco. Markaa liindhanaanta ilkahana laguma cadayi karo, biyaha liindhanaantana iliga lama dul saari karo, gaar ahaan weliba habeenkiina kusii seexato. Waxay ku keenaa ilkaha inay dilaacaan, ay dilaac sameeyaan ama ilkuhu inay jabaan. Maraaxilkaas qofku waxay u geysan kartaa dhibaato caafimaad oo weliba runtii aada u dhib badan. Haweenku xilligay uurka leeyihiin iyo xilli kastaba liindhanaanta inay cabbaan dhakhaatiirtu way uga digtaa. Dadka sidoo kale ilkahooda calciumtu ay ku yar tahayna iyadana khataro caafimaad iyo dhibaato caafimaad bay ku sababi kartaa ilkaha inay ka burburiso ama ay ka jabiso. Xaddi fara badan oo liindhanaani dhibaatada noocaasa ayuu kuu keeni karaa. Intaasaan kusoo ururnaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.